Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan u soo jeedinaynaa ardaydeenna guud ahaan inay ku dadaalaan waxbarashada. Ardaygu inuu ku dadaalo marka hore wax loo dhigayo, xaadiritaanka iyo joogitaanka waa inuu ku dadaaliyo, ka qaybgalka, fahanka iyo dhegeysiga waa inuu ku dadaalaa, diyaariyaa casharadiisa, imtixaankiisana uu ku dadaalaa inuu qish la'aan uu galo. Waa arrintaasi waajiba inuu markaa qish sameeyo amaba dee qishba lagu dagaalamo, oo runtii dee aynu buuq iyo qaylo sanad walba dhacayo, qish loo dagaalamayo, rabish la sameynaya aynu aragnaa. Waa arrin foolxumo weyn nagu ah. Qishkuna sidiisaba waa xaaraan, wixii ku yimaadaana baraka yeelan maayaan. Shahaadadaad qaadanayseed qish ku qaataan shahaadatu zuur bay noqonaysaa. Waxa weeye dhibaato weyn baana ka imanaysa. Qofkii macallinkii qishkaa kusoo baxay macallin wanaagsan noqon maayo, dhakhtarka kusoo baxay dhakhtar wanaagsan noqon maayo, yani macallinka kusoo baxay macallin wanaagsan noqon maayo, injineer kusoo baxay injineer wanaagsan noqon maayo. Waxaana la tilmaamaaba, waxaa la dhaha adduunka marka la doonayo ummad in la baabiyo, waxbarashadunbaa laga xumeeyaa. Marka waxbarashada laga xumeeyo, waxbarashadoodu xumaateen, waxbarashadoodu qish iyo laaluushiya kusoo baxaan, waxa weeye dhakhtar xumaa laynaysa, injineer xumaa laynaysa, macallin xumaa laynaysa, ummadduba halkaasay ku baaba'aysaa. In ciidan la geliyo, in madaafiic lala dhaco umama baahna. Marka ardayda Ilaahay ha tala saartaan, ha dadaalaan marka hore oo waxa akhrisaan oo ha ku dadaalaan. Marka kalena iyagoo Ilaahay tala saartay oo adkaartii soo akhrisay oo Ilaahay baryayay imtixaankaa inuu u fudaydiyo, ha yimaadaan oo ha ka soo qayb galaan. Marka qishiga iyo xumaanta iyo qaladaadka maalmaha dhacaya, foolxumada soo baxaysa, ummadoo dhami ay wada arkaysana aan iska ilaalino. Ilaahayna sida khayrka iyo wanaagga ku jira hayna waafajiyo. Wabillahi towfiq. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.